Dagaalkii ugu xoogganaa iyo khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay beesha Isaaq, iyadoo qaybtood ay rumaysan yihiin in maamulka Somaliland uu yahay qayb ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama dowlad goboleed toosa, ayna kuu sheegayaan in ay soo dhammaadeen maalmihii la oran jiray Jamhuuriyadda Somaliland, dadkana ay dantu runta u sheegtay oo la iska dhaafay wax walba oo is u muuqday in ay yihiin wax la iska yiri iyo been abuur. Beesha Garxajis ayaa si cad u sheegtay in ay ka laabatay wax walba oo la xiriira qarannimada Somaliland iyo in ay aqoonsato Somaliland in ay tahay jamhuuriyad gaara. Waxayna sheegtay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu meesha ka saaray wax walba oo la xiriiray in la wada yeesho wax loo yaqaano Somaliland oo noqonaysa dowlad ama jamhuuriyad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday. Xubnahan intooda badan beeshan Garxajis oo raacsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxay isku buuranayaan islamarkaana isugu tageen dhankaasi magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxay halkaas kaga shirayaan cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxaa haystay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, balse dhowaan ayuu si toos uga soo horjeestay maamulka Somaliland iyo xasuuqa uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligaas waxa uu si cad u sheegay in marnaba aan la aqbali karin dhibaatada ay ka wado Somaliland duleedka magaalada Laascaanood, isagoo ku sheegay in ciidamada Somaliland ay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaas waxa uu yaab iyo amakaag ku riday xubno badan oo ka mid ah nidaamka Muuse Biixi Cabdi, una arkayay inaan iyaga laga hor imaan karin. Hadda Muuse Biixi Cabdi isaga ayaa si iskiisa u qaatay go'aan, waxa uuna gebi ahaanba xilka doonaya in laga xayuubiyo Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaana Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno ka mid ah xisbigiisa Waddani ay hadda isku aruursanayaan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaas oo si weyn ay diiradda u saarayaan howlaha kala duwan ee xisbigooda. Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka mid ah beeshiisa Garxajis waxay ka fakarayaan cidda beddelaysa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo ka imaanaysa beesha Garxajis, waxayna si cad u doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in jufada qaadanaysa guddoomiyaha golaha wakiilada ay noqoto jufo aan ahayn Garxajis. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, la sheegay inuu maalmo dhan ka fakarayay cidda beddelaysa Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa mar qalbigiisa kusoo dhacay Faratoon, balse shaki weyn ayuu ka muujinayaa Faratoon inuu noqon karo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, maadaama uu shaki weyn ka muujinayo in uu la kulmay garaadada islamarkaana ay wadahadallo ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii si toos ah loo soo qabtay looguna geeyey garaadada. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi Cabdi keliya beesha Dhulbahantay hadda inuu ka aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, oo isaguna soo meesha ka saaray hadalladii adadkaa ee xanafta lahaa ee uu ku wajihi jiray beesha Dhulbahante, haddana sheegay in beeshiisa uusan ogolaan doonin in si gaara loo beegsado. Taasna waxay sababtay in Muuse Biixi uu ka cararo oo ka fiigo cid walba oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana uu si toosa u beegsado ugana soo horjeesto tillaabo walba oo ay qaadayaan. Beesha Isaaq ayaa hadda waxay isku haysataa cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka beeshaasi. Waxay u muuqataa inay soo xirantay maalmo badan oo filin huuhaa dadka loo daaray, islamarkaana heese macaaneynaya loogu laray qaranka iyo sidoo kale gooniisutaagga iyo jamhuuriyadda. Waa magacyo aan waxba ka soo imaan oo 30 sano kadib fashilmay, islamarkaana maamulka beesha Isaaq ay muddo raawilayeen. Hadda waxaa la isku hayaa, la iskuma diidana in beesha Isaaq ay noqonayso guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaase la isku hayaa jifadee qaadanaysa guddoomiyaha golaha wakiilada, waana waxa inta ugu badan calaamatu su'aalka la saaray oo dooda adag laga keenayo. Beesha Garxajis waxay u aragtaa inay iyadu xaq u leedahay inay qaadato guddoomiyaha golaha wakiilada, waxayse ka fakaraysaa cidda uu Muuse Biixi ka dhigan karo iyo cidda iyagu ay ka dhiganayaan. Sidoo kale xubno ka tirsan jufada Muuse Biixi iyaguna waxay doodoonayaan inayba madaxweynaha ku darsadaan guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama wuxuuba ay yihiin doorasho oo aysan ahayn magacaabis iyo awood qaybsi la doonayo in qaabka awoodaha lagu kala qaato. Dhinacyadan waxay si toosa meesha uga saarayaan caqabad walba oo ka hor imaanaysa beeshooda, waxaana hadda ay isku diidan yihiin cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada oo beeshooda. Tallabadan ayaa sababtay in dagaalkooda uu xumaado, islamarkaana xisbiga Waddani Oo u arkay in looga tugtugroon yahay magaalada Hargeysa ay u yaacaan dadkiisu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaas ayayna ugu yeeraan Cabdirasaaq Khaliif si uu ugala shaqeeyo in ay qaataan guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama uu isagu si walba u arko inuusan usii maamuli karin golahaasi. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay arrin culayskeeda leh, meeshana ka saaraysa wax walba oo caqabad ku ah guud ahaanba deegaanka. Culaysyada jira ayaa u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo wadajirka beesha Isaaqa, beesha Gudubiirsay iyo sidoo kale beelaha kale ee la dega beesha Isaaq ee ka mid yahay Ciise iyo Madhibaan. Kor ayay ka fiirinayaan waxa ka socda gudaha magaalada Hargeysa, doodaha aysan qaybta ka ahayn, xilalka la qaybsanayo iyo sidoo kale qaabka awoodaha la isugu tuurtuurayo waa mid ka mid ah waxyaabaha sii kala fogeynaya maamulka beesha Isaaq ee Somaliland iyo in dadku ay kasii mid ahaadaan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu galay meeshii ugu cuslayd, waxaana gundaha la isugula laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa Muuse Biixi oo hadda ka jeestay Laascaanood iyo dagaalkeeda, waxa uu ka niyad jabay SSC iyo inuu gacanta ku dhigo. Waxa uu sidoo kale iska dhaafay albaabkoodana soo laabay wax wada hadala oo garaadada uu ka dalbado. Xaaladdu waxay tagtay yaa Isaaqa sidee wax u qaybsanaa. Maamulkii la wada lahaan jirayna waxa uu noqday mid hadda si gaara ugu kooban beesha Isaaq. Tani waxay soo afjartay riwaayadihii beenta iyo sidoo kale furfurka ku dhisnaa ee ay jili jireen nidaamka beesha Isaaq, islamarkaana ay bulshada isaga horkeeni jireen. Waxaa hadda si cad u soo fahmay oo ka soo horjeeda waa gobolka Awdal oo iyaguna si cad u sheegay inay bilaabayaan howlgallo ay iskaga saarayaan ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaana la sheegay in ugaaska guud ee beesha Gudubiirsay oo horey Muuse Biixi uu ugu diiday inuu tago dhankaas iyo Boorama, oo hadda ku wajahan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo doonaya in si xooga uu ku galo si la mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Somaliland ayaase doonaysa in ay qaadato go'aan walba oo ay ku soo afjarayso beesha Gudubiirsay, islamarkaana ay ku gumeynayso kagana dhigayso in ay nidaamkooda iyo maamulkooda mar walba qaataan. Culayska ugu weyn ee hadda ay wajahayaan ayaa waxa uu yahay in meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah, meeshana laga bannayn doono tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in gudaha Somaliland ay ka dhaqan galaan. Isaaqa ayaa hadda isku haya cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada. Jifo walba gaarkeed ayay u doonaysaa in xilkaas ay u qaadato. Waxay u tegayaan Addis Ababa, Hargeysa iyo Berbera. Intaba waxaa ka socda doodo xooggan oo laga doodaya cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada, taasoo ka dhigan inay soo xireen albaabkii lahaanshaha Somaliland ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo hadda iyagu si walba uga miirmay maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana ku kala tegay marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha maamulkaasi uu wajahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday ninkii ugu dambeeyey ee hogaamiya maamulka Somaliland, islamarkaana soo afjara rajo ay lahaayeen beesha Isaaq muddo ka badan 31 sano. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha kala duwan ee deegaanka iyo guusha shacabka SSC.